Hadda dee runta marka laga hadlayo, hase yeeshee iminka cid Israa'iil baaba sheeganaysa Ceerigaabo, horta maad ogtihiin?
Horta haa, laakiin adigu yaad Habaryon iska tahay, Habaryon.
Haddaad aragtaa, sugdaa soo dhige, haddaad aragtaan maandhow ciidamo Israa'iil oo yimaado meeshaas oo idhaa xitaa
Naabaydane, adu gabadh Habar Jeclaa baa tahay inaad shoolada iskaga baxdhe ee hadi dhex bax baydane.
Dhegeysade, haddaad aragtaan
Garan maysid adu, been ha sheegin, miyaad garanaysaa?
Habar Jeclaa baa tahay inaad maxay tahay, reer Baydan baa ku dhalay, reer Hagarkii, reer Hagar.
Haddaad aragtaan Cabdikariin oo maandhow
No, ma inankan is wareysanaynaa Habar Jecleeda baan iska hadlay, Habar Jeclo Soomaali oo muslimiina, dhegayso, adiga Habaryon iska tahay.
Dhegeysta Dhulbaanta, way dhegeysta.
Kaysow, muurka gal inaad waa kusoo hordhigayaa ee war sug horta balniyo.
Gal waa lagaa soo horeeyey.
Meesha waabaan isku haysanaay. Haddaad aragtaan maandhow Israa'iil oo sheeganayso ciidamo keenta.
Adiga Habaryon iska tahay walaal, Habaryon yaad ka tahay, Habaryon soo dhami ma degaane, garweyn baa degta Cergaabe. Adigu yaad Habaryon iska tahay? Habar Jeclo dhami ma degaane, Abduraxmiin iyo Basanbuur baa xoogay ka degaaya. Adigu yaad Habaryon iska tahay?
Yaan soo dhameeyay, anu kuma odhan Dhulbaantay.
Car sheegeed Habaryon iska tahay, anu maba reeraha sheegaysa.
Waa gabadhan Dhulbahante ma aha Baydan, waa Habar Jecle ma aha ee Dhulbahante. Bal soco inaad Caasho, adigu xagee noo wada?
Haa, haddaad ayaad
Ma aha gabadhan.
Daaya daa ku socota, ku soco.
Walaal, maanta leel horta Dhulbaanta waad waalwaalantiina, Arab iyo baa la xiiqdaan, naga tahay reerahana dejiyo reer bariga.
Inaad gabadha inaad hadalka inaad u daa, meesha waa TikTok ee qofna maanu dhalin.
Meeshaan fikradiisu hadlayaa ha ku cilaadin.
Yaa Ilaahay yaqaan naa sii daa bal inaad.
Maxaa qaldan dee? Gabdhow ma aamusaan? Gabadhaasaa saraa hadlaysay, daaya idinku intu sidinaba hadla, aamusa. Caashoy, hadal Caasho.
Ku dhegan gabadha.
Haa, anaa la hadlaya in adeer gabadhaasi way ii sheegatay, waxay iigu sheegatay Xirsi Cismaan, waa qoladan Itoobiya iyo dhulkaa degta haddaad rabtaan, say ii sheegtay Caasho, ma garate? Marka ku soco.
Caasha, ku soco.
Inaad meesha waan isku haysanaa. Haddaad aragtaan maandhow ciidan Israa'iil oo yimaada ama qodo khubarada Israa'iil oo timaado tiraa annaga ale, hala yaabin horta. Bal meeshu inta way ka weyn tahay, ma fahanteen? Wallahi hadda meesha Israa'iil baaba sheeganaysa meesha le, halkaa dad baa nagaga aasan, waaba Soomaaliye. Malaada Sheekh Isxaaq ba iyagu kasoo jeedaa baan malaynaynaa si wax u wadaane. Haddaad aragtaan Xabashi la keeno, ciidamo Xabashi oo taagan iyo khuburo halkaa maraysa, hala yaabin. Meeshan taariikh bay leedahay walaalayaal, ma fahanteen? Israa'iil bayna kala saaraysa Israa'iil. Marka waa sidaa.
Ninkaa soo galay baan siinayaa Kayse, wiilasha Atom waxaan malaynayaa, marka Atom baan ku xijinayaa.
Garaad, waan ku salaamayaa Garaad, waan ku salaamayaa.
Waay. Bal waran.
Waa nin horta Garaad, reerkan yareed la murmaysaa, reerkii 25-kii Oktoobar iyad iyo saraakiishoodii la qaqabtay maanaan ahayn.
Maxaad ahayd adugu horta?
War anu Habar Awal baan ahay niyow.
Cad Muuse.
Waa ninkii la fashiliyey, ninkii la fashiliyey wey.
Haa, ninkii la fashiliyey miyaan ahayn.
Habar Awal ninkan maaha. War ma la hubaa dee? Waay, haye.
War Yaqaanaan waa dhegeysanaya, runtaan kuu sheegayaa.
Calanka ninkaa waad ka soo qaad. Waayahay, qaado inaad qaado waaye haddaba inaad.
Haddana waxaabad iiga sheekaynaysaa Habar Yoonis baa wax qaban, maxay qabanayso? Kii Yusra Harti ahaa xaggan kasoo beeriyay, imkana waxay wada hadal baan gelaynaa, budhabadhaa ila meereyso, waxaan wax soconaya maaha, may fahantay?
Waaya, iyagu basaasiin bay ahayd, duurkay ku jireen.
Ciidamadii ugu badnaa ee waxaan ku idhi Khaatumo State waxay dul taagan yihiin Ceeri Gaabo. Ilaah baan ku dhaartay, hadday isdhaqaajiyaan Futa Awali iyo Habar Jecle iyo waxaan ku idhi Gurugaarufkan isku dardaray, yah wallaahi dhulkaynu aadaynaa. Adeerow, waad garanaysaa 25-kii Oktoobar, hablow dhiigga haynagu kicinina, meeshan inaga soo faaruqiya.
Waxay Futa awashad sheegaysaa, sadiga Habar Awal sheeganaya, waar maxaa khaldan?
Gebila igu kaalaya.
Waar deji, deji ninkan deji.
Maya, maya, futa jecle buu yidhi.
Haa, hal maal hadal kuma jiro. Haa, askartu u jeeda ku socdaan dheer.
Futa jecel Way.
War ilaan inaad ranun reesha Xisxaaqaan reerkayga kala wada kala reebi maayo, Habar Awal la cadayn maayo, Habar Jeclana caay maaye. Heedhe, waxaaba waan isku darayaa. Futa Awali mayn ahayn tii soo qaawisay 25-kii Oktoobar Somalilaanta?
Dee horta macquul maaha, reerkaagii baad maagaysaa markaas inaad adigu see hadalkaaga.
Maxay galeen? Maa dhalay reerka?
Ma Habar Jeclaa tahay?
Waa u cabsan yahay Walaal, u cabsan yahay.
Reerkaaga ma soo fuush?
May, wallahi Habar Awal baan ahayn adeer, may faham.
Warya, xaq buu ka hadlayaa.
Yaad ka tahay? Sug, sug.
Daade.
Suga haddaba, sug, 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 waaya, suga ilmaada reyaal, suga. Soo Habar Awal ma tihid?
Mid baa kule kani waa gabooy, wadno reer committee wada waalwaala.
Waar bal sug horta, Habar Awal miyaa tahay inaad yaa ka tahay Habar Awal?
Warda anigu waa la yaqaanaa, Dhulbaanta waa yaqaanaa, big show ii soo qabo.
Dee bal horta bal horta sug, sug, sug. War dadka eeg, waxaanu rabnaa.
Waxaa laga yaabaa habar maxbuus oo halkaa marayso oo
Waar Big Show isoo saar meesha. Big Show me Big Show ma joogaa?
Waar Big Show lama, war meeshan lagama yaqaano Big Show. Bar horta sug adigu. Waxaanba suurtagal ahayn nin reerkiisa halkaa intuu soo fuulo habar awal saa uma hadla lahjadaa inaad kuma hasho. Qofna intuu halkaa soo fadhiisto ma yidhaahdeen wax iyagii iyo waxaas iyo ma yidhaahdo noocaas dadka Soomaalida maleba. Habar awal yaad ka tahay?
Reer committee-gu habar walbay leeyihiin.
Walaa dhegeysan adeer, anigoo dhalashadeeda horta cidna u bedeli maayo, Ilaahay baa iga dhigay kowdhe.
Ka kaftamaya, waa kaftan, ku soco.
In adeer dhegeyso me wallahi runta deeg in adeer anugu
Waaya haye, waaya waxaan ku weydiinayaa, waaya idinku haddaba waxaad leedihiin nimankaa halkaa buurtaa saarnaa ee
Cabdikariino walaal ha waraysane ninkani ha ii fuul, anaa habar awala meesha fadhiya, habar awal ciddu ka yahay ilaa jufada
Ha sheego idinku bal nuurka gala qoladiina beenta ha sheeg. Sheeg adigu reerkaa tahay.
Maday dhalay markaa jufada hoose in adeer.
Dee maya inaadeer bal yaa Ilaahay yaqaana. War dadku waa isku soo ciidagalaa sheegan kara hadday doonaan bahalka ere. Sheeg adigu reerkaa tahay, sheeg.
Anigoo aniga ciidagalana meydii.
Eeg qofka anigu eeg, anigu markaa halkaa soo qabsado Dhulbahantaan ahay la yidhaahdo laygu qabsado, dee dhulbahantannimadeeda waan sheegaya. Adigu eeg waxaan rabnaa
Cabdikariim.
Maya, waxaan rabnaa isku dhex eeg waxaad rabtaa habar awalna waad u tuubaraacaysaa.
Wallaahi waa foosto, war waa foosto.
Loojigba maaha anigoo Anoo qabiilkayga sheeganaya saan iyagiina ugu dar. Waxaad leedahay Yusro waabad sheegtay, ama Habar Yoonis baan ahay dhe, ama Garxajis baan waxaan ahay, habar Jeclaan ahay dhe, meel un baad dhihi lahayd, waayo hadalku dadku say kuu fahmaan. Laakiin hadda isku dhex karis, kuwana waad cayday, kuwana waad cayday, kuwii aad ka sheeganaysay aad leedahay waan ahayna waad cayday. Marka
Inaad waxaan oo dhan mayna qaarufkii 25-ka Oktoobar miyay ilaawin? Horta Ilaah baan ku dhaariyey.
Dee reerkaaga horta sheeg ina adeer adigu ga caliya dee no horta kaftagaaga saan u fahno.
Dee ninkaa ii saaran baan ahay. Ninkaa ii saaran ma garanaysaa magaciisa?
Habar awaliyaad ka tahay marka. Habar awaliyaad ka
Ninkaa ii saaran yaa ma garanaysaa ciduu yahay?
Ninkani waa ruux taaniye, waa nin Jibriil Abakore adigu yaad ka tahay?
Waa la garanayaa ninkaase, waanu garanaynaa taaniye.
Ciduu ka yahay kasi ahay weliba wallaahi.
Adigu yaad ka Sheeg yuu ka yahay.
Anaa garanaya, ka soco, ka soco.
Naabalna dumar karow meesha moydin wada daadinaa ilmaade rayaan. Meesha sharci bay leedahay. Hadalka anigayga ninkaa Dhulbahantaa baa raba ninkaan meelaanu kala kaftami karaa inaan hadalkiisa u raacno. Reerkiisa ha sheegto. Waxba ha iisoo qorin heer hebel wey. War reerkaaga sheeg, halkaasaan kugu sheegaynaa, sheeg reerkaaga inaad Aro
Ninkani nooctaan yuu ka yahay Jibriil Abukar?
Aniga Jibriil Abur miyaa tahay?
Dee haa, yuu ka yahay, ku ka yahay kasi ahay weliba anuu.
Sheeg marka yuu ka yahay.
Laba noo ilmaadeeraan nahay weliba, ree Xareed weeyaan dee.
War bal ninkani magaasoo caba. War habar awliyaad ka tahay, Sacad Muusaad ka sii tahay soo maaha?
Ree Xareed.
May jiraan.
May jiraan.
Waa jiraan.
Kaasaa nala marmaya ama ay Dhulbaantay.
Horta day, horta waxaan idiin sheegay mar horta suga, suga, horta suga inaad irgacdiyo sheekadaada uma aanan bogin orod naga tag. Waxaanan uga bedelin ninkaasi inuu Jibriil Abokor yahay oo heer Xadheed cid walba YouTube-ka ku jirta. Sheekada ninkan inaanu hadalkiisa dhuuxno. War ninkan halkan soo fadhiisanaya war habar awal annagaa heshiis la'ah maanta.
Alla biijiisa gale Cabdikariina waa Samaroon, waa Samaroon.
Ninka Eeg eeg, aniga aniga nin igaga badiya dadkan male. Habar Awal kursigii waa ka degtay maanta, halkaasuu fadhiya Muuse beertiisii buu joogaa. Nimankaasna waxba uma haysano. Nimanka isku kaaya soo dhex qarinayo oo rabo war Muuse yidhaahdeen intay kuwii cambayaasha xayo Ceergaabo waxay yidhahdeen Muuse ka dambeeyey. Sheekada filimka annagaa Yusro iyo waxaa u jili jirnay haddeer ma jirto, annagaa kusoo jeensanay. Waxaa idinka yeelin Muuse ka dambeeyey. Muuse maba joogaba meesha, maxaa dusha looga saaraya? Raggii cambayaasha iyo naga xaday waanu garanaynaa ciday ahaayeen. War layskula dhuuqi maayo.
Fashilkii ka cararaya.
Haa, way diidan yihiin, way diidan yihiin.
Fashilkii ka cararaya laakiin bir baa
Balaayadanna macal kuwii inaad taani inuu yahay reer Xareed anigayga halkaa cid walba Dhulbaanta ciyaalka yaryar Dhulbahantaa yaqaana ee ma aha macno ma samayn wuxuu ku leeyahay.
Ninkan waa nin Samaroona, waxay ilmaadeer yihiin diiri bahalkii Diriye. Diriye adeerkii weeyaan.
Macquul maaha marka waa jilicsantii dhulka dadka. Anigu dadka ku dhuunta ma jecli, ma jecli, ma jecli inaad qadiyada
Ninkan waa caan laakiin
Horta reerka horta wuu wada caayo, saasaa lagu garanayaa inuusan waxba reebayn oo Samaroonka yahay.
Waa Samaroonka mucaaradka weeyaan.
Kuwa habar Jeclaan soo qabanaya caadiga ama reerahooda fuula ama Garxajka, qofku ha fuula reerkiisa, laakiin ilmaadeere ninkaasaan siinaya hadda aan soo qabtay. Qofka magaciisa muxuu ah? Maydhow qaado adigu inaade halka hadalkaa ka sheeg.
Wareedha Cabdikar, waa ku salaamay marka hore kowdhe.
Horta ma habar jeclaadahay meeshan gabdho eeg, waxaan kuu tuuray.
Waad tuurtay inaad tuurtana maaha meesha Golahaaga gola siyaasadeed baan u aqaanay.
Wareedhay dhegeyso.
Gola meeg lagu qaato dumarku isku caayaan maan aqoon dee.
Dee bal horta muudhka galaan kula hadal. Waryaa Ilaahay yaqaan. War horta muudhkaa galnayo meeshan golo siyaasadeed maaha. Gabadhi halkaa hadday soo fuusho ee meeg qaadato oo qolo gasho, gabadh kale loo dhiibaya. Meesha jilicsan loogama baa. Nin hadduu soo qabsado oo meeg qaato, nin baa loo dhiibaya.
Jilicsaninta meesha kala tago. Habar jeclaad ahayd adigu soo maaha horta sidaadaba, maydhow, mise Garxajis baad ahayd?
Habar jeclo meehiyo, nin habar awoola baan ahay koodhe.
Waaya.
Oo Ciise Musaa oo reer Saaxiib
Waaya.
Habar jeclaa.
reer Berbera koodhe. Marka aniga ho waxaan ku leeyahay, maad ka samirtay ceeri gaabadaad lahayd 24 saacadood baan kusoo gelayaa oo waxbaan ka samaynayaa.
Maydho, war maydho, habar jeclaata inaad reerkaaga sheego.
Maad ka samirtay inaad
Waryaa Ilaahay yaqaana inaad goormaad habeen dhow sodigii ula habar jeclaana. Waryaa Ilaahay yaqaana.
War anigu weligay kumaan odhananiyo dadkaa bedeshaan oo foostooyin baa soo urursataan halkan oo aan isdifaaci karin oo reerkooda kale.
Warad naga tag, naga tag.
Kulley habar awalay noqdeen wallaahi, dhalashada waa
Waa Ilaahay yaqaana, waa kuwa ummadda Ilaahay, waa kuwa habar awal bay iska dhiibeen. War bal sharci.
Hayaay, walaal walaal, Soomaaliya gaajadii baa badatay.
Habar jeclu kuu sheegtay habeen hore.
Habeen hore halkaasaan ku wada joognay, ka war.
Waxaan ku Dhan baan xunay, dowladii baa kala guura, habar walbaa la wala sheegtay.
Waryaa, ceerigaaboo dhami shaadhkeeda soo bedelatay, ka warran acuuni.
War meeshu way.